Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dalka Turkiga ay ku biireen howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa tilmaamaya in saldhigga militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Qorilow ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu arkay ciidamada Turkiga oo ka qayb qaadanaya howlgallo saakay ay halkaasi ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in saldhiggani military ee ciidamada dalka Turkiga lagu arkay uu qayb ka yahay goobaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay ciidamada dalka Turkiga. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa in dalka Turkiga uu halkaasi uu ka sameeyo isbedelo kala duwan oo istaraatiiji ah oo la xiriira dhanka iyo militariga, waxaana wararku ay sidoo kaleeto ay tibaaxayaan in qayb uu ka yahay deegaanka Qorilow ee lagu arkay militariga dalka Turkiga deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhisaysa Muqdishada cusub, islamarkaana dowladda dalka Turkiga ay gacanta ay ku heyso. Waxa ayna xoguhu ay tilmaamayaan in saakay ay ka qayb qaateen ciidamada dalka Turkiga howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaankani Qorilow oo u dhexeeya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto deegaanka Jabad Godane ee hoos yimaada degmada Warshiikha. Waxa ayna xoguhu ay sidoo kaleeto tilmaamayaan in militariga dalka Turkiga ay si buuxda uga qayb qaadanayaan howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe, walow aan weli la xaqiijin in ciidamada ay qayb ka ahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallada, laakiin xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in militariga Turkiga ay saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen gobolka Shabeellada Dhexe.